Aanay Soomaalidu waxba ka ogeyn oo dhex maray Siyaad Barre iyo Alla yarxame oo Jaamac. Tan hore maalintii Muuse soo baxay awowayaal buu bilaabay ereyga awow. Anigu marka waa yaabay, war Muuse awowayaashan muxuu ka wadaa? Qof baa wuxuu igu yidhi Muuse waxaa la yidhi wuxuu ka soo jeedaa usradihii dadkii Taleex laga qaaday ee Berbere la geeyey wuu ka soo jeedaa. Waayahay, warkaasuna waa wacaal Hargeysana yaalla, annana aanu naqaano. Wacaalka ku saabsan in dadkii laga qaaday xuruubu Daraawiish waa war sugan, annagana naguma cusba qof mas-uul ah oo madaxa dunyada ka ah inuu yidhaahdo anigu waxaan ahay dadkaas. Oday baa ii sheekeeyey, Allah yarxam dhinto, Axmed Cabdillah Garan odhan jiray, dadka dhibaatadii ku dhacday iyo firarkii iyo waxaasaan ka sheekaysan. Wuxuu igu yidhi niman ina hebel iyo ina hebel intuu niman isku jifiye yihiin ka sheekeeyey meelaha Naali Axmed waa Sacuudi Carabiya tegey buu yidhi. Magaalada Dahraan la yidhaahdo bay tageen, nin madow korneyl lagu tageen. Waxay yidhi Soomaali anta? Su nacam. Su ay Soomaali? Su Dulbahanta. Way fahmeen marka, laakiin halkaa muusan dhaafi karin, iyana waysan dhaafin. Isna markaa Soomaaliba uma baahnayn, nin korneyl oo Dahraan degan ba. Dahraan waxaa la geeyey markii Cadan laga qaaday dadka, boqortooyada qolada Sacuudiga Dahraan waagaa deganeed oo loo geeyo. Warka wacaalkiisa waa la hayaa. Markaa nin madaxweyne noqda ama korneyl ama sarkaal caana ama madaxweyne adduunka ah oo marka hore dadkaa iskaatarka ku dhacay la qaaday ee Daraawiisheed, annaga naguma cusbo. Muusow, daba Muusow dhegeyso, dadkaa aad madaxweynaha u tahay haddaad aadan cad iyo jiinaati ku lahayn oo aad dadkan aad habeen iyo maalin Taleex waad isku soo sawirtay, doorashooyinkaaga waxaad ku gashay Taleex Daraawiish, waxaana waad og tahay inaysan wax cadow isku ah oo isgelnahay tahay. Hadday nascada ku jiidanayso dadkii dalkaa laga qaaday inay tahay, dadkaa ha lugoyn oo ka daa dhibaatada ee kaalay dalkaagii. Taas waa middaa. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa gumaysiga garabkaa lagu qaadi jiray. Ereyga labaad ee cawrada baan ka hadlayaa. Gumaysiga garabkaa lagu qaadi jiray, garabkaa lagu qaadi jiray. Waxaan sheegayaa maanta Muuse awow buu ka hadlayaa, isagaa waxaa xabaalaha faagayee. Gaalada garabka lagu qaadi jiray Habar Yoonis ma ahayn, oo Habar Jecla ma ahayn, oo Arab ma ahayn, Habara walbay haayeen. Waanu kaa xishoonanaa Muuse, kuwii qaadi jiray ee jifiyaha u ahaa ee lacagta ku lahaa baanu garananaa. Jooji hadalka iyo awood sheegadka, waxba ka jira. Taasuna waa middaas. Ilaalinta quluubta dadka iyo war aan Soomaalidu hayn. Arrintan anigu uga hadli maayo sida yarkaa Kabtan Ayuube dee ma og tahay iska dhallinyarada ah. Anigu qof ammaano cilmiya iyo diin iyo islaamnimo dhowrayaan haya aqoon. Arrinta ku saabsan gaalaa halkan lagu qaadi jiray oo la xamaali jiray, anigu waan ogaa, qoraalkeedan xaqaaq baan hayay, Soomaaliduna saa umaysan ogeyn. Laakiin arrintu siday ku timid, qarsoodiga intaa la eg maxay ka timid? Dhowaan siduu Kabtan Ayuuba sheegaya ayaa nin sarkaala oo runlow ah oo la yidhaahdo jenaraal ahaa oo la odhan jiray Fadhi Kusalaan, oo afartameeyadii midhaa ragga iskoolada galayba oo arki jiray nimankanoo laga qaadayo Hudusa ilaa Sheikh la geynayo barsaabyada iyo macallimiinta ah, ayaa yidhi dadku si khaldan baa loola macaamili jiray oo lacag yar baa la siin jiray. Fadhi Kusalaan hadalkiisii waa kaa Kabtan Ayuub cayda iyo cawrada dadka uga dhigaya. Arrintan see loo qariyey? Allah yarxam Maxamed Siyaad Daraa loo soo bandhigay 72kii buugtii Daraawiishta. Arrinta Sayid Maxamed baa arkay 1899kii, iyadoo badda laga soo qaadayo, iyadoo Hudusa la geynayo, waxyaalu ka diday bay ka mid ahay diin beddelka iyo gaalka la qaadayo iyo kadibna wuu ka gebiyey. Allah yarxam Maxamed Siyaad wuxuu yidhi gabayga qaabkana u yahay wadaadku yidhi ka bedel, annagu ma rabno Soomaali qaar ka mida qalbigeeda in la xumeeyo. Haddooga waa masale taariikha. Sidee buu haddaba Sayid Maxamed ku yidhi gabayga? Maantaan sheegaya, waayo Muuse ayaa xabaalo qufaya, xiidmuu qufaya, uusan garan waxa kaga soo baxaya. Sayid Maxamed alla yarxam wuxuu yidhi gaalada dirayska leh anaan diiradda u qabane, goortay dareeraan anaan daabadda u rarine, sida duxurka ii door anaan duud xamaal noqone. Duud xamaalku waa gaalka la qaaday. Taasuna waa midda ta kale way sheegaysid ee Garaad Jaamacuu ku yidhi idinkaa laydin ilaalin jiray. Taasaan kusoo gebagabaynaya. Buugta uu qoray Archer, buugta uu qoray maxaan ku idhaahdaa Douglas Jardine, buugta intaba ka mawsuuqsan ee uu qoray Jaamac Cumar warqadihii la dirayey maalintii uu yidhi ninka la yidhahdo Churchill, Jarmal baan la dagaalamanay, xeebaha inagu soo ururiya, Berbere salig nooga sameeya, wixii ka taagnaa Shiikh iyo Burco iyo Ood Weyne baan kaaga sheekeynayaa Muusow. Wuxuu qoray ninka kabtaanka warqad uu u qorayo saraakiisha maxaan ku idhahdaa Cadmeed iyo kuwa Ingiriiska ah. Wuxuu yidhi dadkii qabaasha Isaaqa la odhan jiray buu yidhi way baqayaan, way ooyayaan buu yidhi, see uga soo tegi karnaa buu yidhi. Markaad leedahay ka soo guura inlandka iyo interiorka, dadkii see la odhanayaa? Wuxuu sifeeyey dadkaas, wuxuu yidhi very despised people, dad aad u xaqiirin oo baqaya. Maxaad la baqasaan? Wadaadka Sayid Maxamed iyo Daraawishuhu wayna laynayaan. Markaasaanu go'aansanay bur inaan qoryo u qaybinno. Waa xaaraama cune 1912-kii. Tabtaasuu ku sifaynayaa dad iska baqaya oo despised bay ahaayeen buu yidhi. Taana idinkaa laydinka ilaalin jiray, protectionku Talyaani ma ahayne, Sayid Maxamed iyo Daraawiishiyo baa laydinka ilaalin jiray Dhulbahanta. Jooji waxa aad wadid iyo beenta, hana ku halaagin dadkaas aad moodid inaadan cad ku leedahay. Ha ku halaagin aagagan aad ku dagaalamaysa liidka yaree beelaha gaarka ay leeyihiin.
Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada ugu dooran waxaa ka mid ah SSC oo qaaday tallaabo uga sii dartay dagaalka Laascanood, kuna hanjabtay in weeraro culus ay ka geysan doonto Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyo ciidanka militariga maamulka Biixi oo heegan buuxa la geliyey. Qodobada kale waxaa ka mid ah horjoogaha kooxda Shabaab Abu Cubeyde oo lagu arkay Jubbada Dhexe, dowladda oo ciidamadii ugu badnaa u diyaarisay weerar toos oo lagu qaadaya deegaanada fariisimaha kooxda ay uga leedahay gobolkaas, iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dhulka huudka ah ka baadigoobaya Abu Cubeyde iyo horjoogayaasha kooxda kulan ku yeeshay gobolka Jubbada Dhexe. Qaramada Midoobay oo cadaadiskii ugu cuslaa ku saaraysa Siciid Cabdilaahi Deni inuu joojiyo doorashooyinka lagu murunsan yahay, uuna ka qayb galo kulan degdeg ah oo madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan Muqdisho. Villa Soomaaliya oo ku dhawaaqday in horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Shabaab ay ku xasuuqday gobolka Galgaduud, sharaxaadna ka bixisay hab la yaab leh oo xubnahan ay ugu soo dhaceen dawinka ciidanka hubinta ah. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa warkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada wararkee. Mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownaya xoogaga SSC ayaa qaaday tallaabo uga sii dari karta dagaalka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay ku hanjabeen in dagaalada aysan ku ekaan doonin weerarada ciidanka militariga Somaliland ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood iyo difaaca ay ku jiraan xoogaga SSC, balse weeraro culus ay ka geysan doonaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa iyo Burco. SSC oo hadda duulaan ku ah fariisimaha ciidanka militariga Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan duulaankooda ilaa iyo inta ay gacanta uga dhigayaan magaalooyin kale oo Somaliland xilligan gacanta ay ku hayso, islamarkaana ay ka jawaabayaan weerarka loola bareeray ee lagu soo qaaday magaalada Laascaanood. Hogaanka xoogaga SSC ayaa tilmaamay in dhibaatada loo geystay dadka reer Sool mid la mid ah ay dhadhamin doonaan dhammaan dadyowga ku nool magaalooyinka kale ee Somaliland ee wiilashooda ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayna ku xasuuqayaan dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Arrintan ayaa dhiilada cirka kusii shareeraysa, waxaana ay kusoo aadeysaa xilli maamulka madaxweyne Biixi ciidamo dheeraad ah uu kusoo daabulay duleedka magaalada Laascaanood, sidoo kalena uu wado qorshe uu ku bedelayo hogaanka ciidanka Somaliland ee weerarka ku ah magaalada Laascaanood oo ku fashilmay duulaamo dhowr ah oo ay qaadeen. Waxaa sidoo kale arrintan ay kusoo aadeysaa xilli beesha caalamka cadaadis xoogan ay ku saareyso madaxweyne Biixi in ciidankiisa uu deg deg ugala baxo gobolka Sool si miiska wadahadalka la isugu yimaado loogana wada xaajoodo sidii lagu xalin lahaa dagaalka muddada 3da bilood ka socda magaalada Laascaanood oo hadda laba lixaadsaday, dhinacyaduna awood hor leh ay isku heleen. Sida ilo ku dhow madaxtooyada Somaliland ay xaqiijiyeen, madaxweyne Biixi ayaa kadib ku dhawaaqidii go-aanka in xoogaga SSC waxa uu amray militariga Somaliland in heegan buuxa la geliyo, sidoo kaleetana ay gaar ka qabtaan dhammaan goobaha muhiimka ah ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Somaliland si looga baaqsado weeraro uga yimaada xubno ka tirsan xogaga SSC oo ah beesha Dhulbahante oo ku nool magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Qaybaha hore ee warka ayaa daawanaysaan. Horjoogaha kooxda Shabaab Abu Cubeyde ayaa lagu arkay gobolka Jubbada Dhexe xilli uu ka qaybgelayay kulan kooxda halkaasi ay ku yeelatay.
Kooxda waxay shaaciyeen in lasoo gabagabeeyey shirweynihii labaad ee wadatashiga waxaa kooxda ay ugu yeertay jihaadka ka socda Bariga Afrika, kaas oo ka qabsoomay gobolka Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo aan la shaacin deegaanka uu sida gooniga ah kulanka uga dhacay. Kulanka oo ay ka qayb galeen in ka badan 100 xubnood oo isugu jira horjoogayaasha kooxda, ku-xigeenno iyo odayaasha kooxda Shabaab ayaa waxaa warbaahinta kooxda ay shaacisay inuu ka qayb galay amiirka Shabaab Axmed Cumar Diiriye oo Abu Cubeyde loo yaqaano.